Salaam mudane guddoomiye, sharcigan iyo sharcigii hore oo noo qeybiyey hadda oo lacag dhaqid ahayd, ani labada waa isu fiiriyey. Sida ay sanadii hore ay sheegeen, dhanka maalgelinta argagixisada iyo sharcigan dambe oo haddana hor yaallo, halkaas bay iska waafaqayeen. Qodobo badan oo loo baahan yahay in sharcigaas hore amendment laga sameeyey ayaa jirto. Maadaama sharcigaas hadda aan annaga naga horreeyey oo 2016-kii la ansixiyey, uu sharcigaas u yahay asaas uu u yahay sharcigan dambe. Waad aragtaan, sharcigaas ayaa faahfaahin badan bixiyo, kan kabis buu u yahay sharcigaas dhanka markii la fiiriyey maalgelinta argagixisada iyo cunaqabateynta cayman, meeshaas iska waafaqaan. Marka aniga waxaan qabaa, maadaama hadda ay u baahan tahay in sharcigan haddii dib looga laabto oo maalgelinta argagixisada ay u baahan tahay in lagu laabto oo maaragtay la siiqeeyo oo wixii wax ka bedel u baahan sharcigaas in lagu soo hormaro, kanna markaas ayuu saxmayaa. Sida la sheegay, dad badan baa hadda qaba, maxaa la dhahay, annaga sanataro badan hadda ka dhawaajiyay deyn cafinta musalsal dhammaan waay ay ka dhawaajin. Hadda deyn cafinta marxalado badan bay soo martaa. Annaga dadka deynta nagu leh waxay qasab ku yihiin inay sharuudo noo soo dejiyaan, ayna yidhahdaan intaas intaas sharci haddaad samaysato waan kaa cafin karnaa. Marka marxaladaha isku jiraan kuwo sharciya, kuwo maxaa la dhahay nidaamyo oo financial ah lasoo mara. Marka lama xaqiiri karo, lama yiray, lama dhihi karo maxaa la dhahay maanta deyn cafinta waxba nooguma xiran. Waad dareemi kartiin marxalado badan ay soo martay. Asaaskeedana wuxuu ka soo bilowday dowladihii hore oo Xasan Sheekh waagiisii 2016-kii ilaa hadda ay socotaa oo deyn cafinta mar marxalad kasib ay soo maraysaa. Lama dhihi karo maanta sharcigan waxba nooguma xirne, uma xisaabtami karna. Wax hadda laga hadlayna waxaa weeye cunaqabateyn cayman waay. Dadka hantida leh oo maaragtay maanta raba in hantidooda maaragtay ay ku dhex gabadaan shacabka oo ay rabaan in maaragtay shacabka ay ku dhex dhuuntaan, sida annaga u hadlayna ay maanta u hadlaan. Waayo ma rabaan in dowladnimadii la isla xisaabtamo oo qofkii maaragtay uu gaaro heer maaragtay la dhihi kara qofkan dembigaasuu ku jira, faldambeedkaas ku jira. Sida aan maanta u hadlayna ayay u hadlaan. Marka annaga haddaan mas-uulina kanaan u doodaynay yuusan noqon kan dembiilaha iyo kan maxaa la dhahay oo maaragtay oo muwaadinka ah. Marka waxaa habboon inaan ka taxadirno oo maaragtay sharcigan cid gaara hadda lagu dhibaataynayo ma jirto. Guddiga hadda la magacaabay wasiirada oo wasiirka maaliyadda u horeeyay, wasiirka cadaaladda ku jira, halaalayaasha ku jira, wasiirka ganacsiga ku jira, waxaan filayaa in hadda haddii la fiiriyo hadda maanta si ay tahay Soomaalinima inay u dhan tahay. Marka aniga ma qabo wixii in la siyaasaday, waa laga habboon yahay. Sharcigan waa shuruucda dalku u baahan yahay si degdega in lagu ansixiyo. Aniga waxaan qabaa in sharcigan aanan waqti ku luminin hadda kadib iyo golaha shacabka in loo celiyo. Dad baa hadda sheegaya magaca laga bedelo, wasiiraha lagu soo kordhiyo. Wasiirada haddii lagu soo kordhiyo, sharciga maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda wuxuu qorayay 8 wasiir, kanna 10 aan ka dhignay. Ma laba sharci oo isburinayaan samaynaynaa? In nafta oo maaragtay laga baaran dego waa muhiim. Marka aniga waxaan qabaa waxyaabo badan oo siiqeen u baahan sharci mar walba amendment ku samayn karnaa. Marka aniga waxaan qabaa sharcigan meesha loo raraya, dad baa meel u raraya, yaan loo rarin, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay.